Asbuucii hadda la soo dhaafay dhexdiisaa waxaa dhimatay hooyo da'deedu 60 sano iyo wax ka sii weyn, 70 sano taqriiban ah. Carruur badan bay ka tagtay. Hooyada waan garanayaa, carruurta ay dhashayna waan garanayaa. Qabrigii baa la dhigay, halla cafiyaa la wixii dayn ku lahaa ha sheegteen dayntoodii, maydkana ha la cafiyo. Gabar ay dhashay oo weyn oo carruuro iyo qof weyn ah ayaa tidhi: "Hooyaday dayn baan ku lahaa, cafina mahayo." Dayntayda in la iga siiya maahane cafin mahayo. Waa hooyadeed uurka ku qaaday, naaska u daysay, saxarada iyo kaadida ka tiraysay. Maalinta Ilaahay la kulantay hooyadaasi oo ugu baahi badnayd in la cafiyo ayay tidhi: "Cafin mahayo, dayn baan ku lahaa, la iga siiyo." Waa asbuucii hadda la soo dhaafay. Hooyo aan garanayo, ilmaheedana aan garanayo buui. Bal u fiirso, dadka waxay joogaan mustawaha heerkaas ah ayaa bani aadamkii qaar ka mida ay marayaan inay cafiga uga bakhiilaan hooyadood oo ciidda ka hoosaysa. Ma yara kuwa kale oo wada dhashay oo maal dhaxalihii ka dhaxeeyey oo qaar ay dhinteen, kuwii kalena ay leeyihiin aakhiro Ilaahay hortiisaa maxkamad la soo fuulahayaa, dhaxalkii yarka ahaabuu waagii iga khiyaanay, oo ay u quuri waayeen cafis. Ma yara, ma yara kuwa habeen iyo maalin ishaysta oo wada dhashay, ilma adeerka ah, walaalaha ah, habeen iyo maalin ishaysta, cadaawadda ka dhaxaysa laga yaabo inaysan ka dhaxaynin intaasoo ummadood oo kale aysan ka dhaxaynin. Uu jeclaan lahaa inuu halaagsamo, maalkiisu baaba'o, xabsi uu dhigo, uu dilo, uu tamaninayo. Maxaa lagu dirirahayaa? Damac wax yaroo adduunyaha lagu dirirahaya. Ilaahay intaynu ka cabsanno aynu cafinno walaalihi.
Sheekadu waxay ahayd annagoo joogno magaalada la yidhaahdo Calgary, waa magaalo ku taalla Canada, oo sheekh waa ku taalla meel la yidhaahdo Alberta ku taalla. Waan imaam masaajid ka ahay ayaa gabadh baa ii timi Kanadiyada. Waa gabadh Ilaahay subxaanahu, waa gabadh dee gabadh isa soo qurxisay, waa gabadh cad, timihii soo marisay ama dee timo dahaba leh, maryo ku dhajisan soo xidhatay, maryo gaagaaban iyo kaba dhaadheer isku soo taagtay. Gabadhii markaa way ii timi. Waxaanu haynaa markaa markas la yidhaahdo Islamic Information Society of Calgary. Waa markas Alfanaar la mida oo dadka gaaladee doonaya inay islaamka wax ka ogaadaan aanu u furay. Gabadhii baa ii timi. Gabadhii markaa waan ka foorarsaday. Gabadhii bay igu tidhi: "Islaamka ii sharax, islaamka ii sharax." Shantii afartii shantii rukun ee islaamka, buniya alislaamu calaa khams, ayaan u bilaabay. Ma eegayo, waayo gabadhii mafaatinkeedii oo dhan bay dabadda soo dhigtay, mafaatinkii Ilaahay siiyey oo dhan bay dabadda soo dhigtay, mana eegi kartid. Gabadhii markay marba waxay tidhaahdaa: "That is beautiful, way aad bay u qurux badantay." Ilaahay baan ka hadlaa subxaanahu wa tacaala, tawxiidka, inuu Ilaahay keligii yahay, inaan cid kale la caabudin, inaanu Ilaahay halkan inala joogin, inaanu Ilaahay inagu dhex jirin, inaanu Ilaahay inan lahayn, inaanu Ilaahay reer lahayn, inaanu Ilaahay. Way ka mabsuuday. Waxay tihi: "That is so beautiful, aad bay u qurux badantay diinta Nebi Maxamed iyo icjaaskiisii iyo caalam alajina iyo embryologyga iyo inuu Nebi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam Qur-aanka loogu sheegay maraaxilu ibnaha ibni aadamka loo sameeyo iyo maraaxilu ku waxaa dhan baan u sheegay. Aad bay ugu mabsuuday. Marka shantii rukun u dhammeeyey ayay tidhi: "I have a concern, warwar baa igu jira." Warwarku waa maxay? Waxay tidhi: "Qofkan ku hortaagani qofkaad moodaysid ma ihi." Waxay tidhi: "Anigu waxaan ahaan jiray nin, gabadh baan isu beddelay."
Oo waxaan la baxan beertay dee waxaanad arkaysid. Ilaahay wixii qalabkii uu siiyena waan iska zuulay oo waan iska gooyey. Gabadh baan ahay. Ilaahay dembigaa may dhaafaya? Ilaahay dembiga. Anigu markaa waxaan naxdin ayaa satolo ma eegtaa mise waa dembi? Ila ma gabadhna maaha, ninna maaha, naagna maaha iminka. Ma kor baad u eegtaa oo ba wejigaad aragtaa mise waa dembi? Miyaad ka jeesataa? Maxaad u sharaxdaa? Haddii ay muslimto xaggaan geeyaa? Ma xijaab baan u xidhaay dumarkaan u geeyaa kowdha, mise waxaan idhaahdaa khamiis soo xidho, raggiisa soo dhex taga adigoo intan xambaarsan, Ilaahay ku barakeeye? Haddii aan dumarka u gudbiyo, dee haddaan idinku idhahdo waa dumarkiini nin baa la tukanaya, dee waa idilaysaan. Haddii aan halkan aan idin soo dhex joojiyana, dee khushuuci daaqadu ka boodaya. Horta u kaadi baan ku idhi. Marka waa arrin weyn, waa dembi Ilaahay laga galay subxaanahu wa tacaala. Khalqigii Ilaahay ku siiyey subxaanahu, nin buu kaa dhigay, nin buu ku abuuray. Qaraar baad gaadhay inaad dawooyin isku mudid, inaad waxyaaba isku beertid, inuu aaladii Ilaahay ku siiyey aad zuulsid, aad iska goysid, inaad meel kale waxyaabuu Ilaahay subxana wa tacala kugu talin baad dhex gashay. Bal u kaadi. Ilaahay wuxuu ii hawl yareeyey inaan Sacuudiga tago. Marka waxaan la kulmay Cabdalla Alxuqayl, wadaad la yidhaahdo. Ani waa sheekha ii geeye muftiga. Muftigii buu ii geeyey. Muftigii baan ku uhi: yaa fadiilati sheekh, xaalad sidaa iyo sidaa iyo sidaasaa jirta, famaa xukm, fama alxukm? Wadaadkii intan ka filayey inuu fatwo isiiyo wuu dawakhay. Markaasuu marooro dilaacay. Qaala: ayucsi illaah bihadihi ariiq? Wamasaasa Ilaahay dembi looga galaa? Ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun, laa xawla walaa quwata ila billah. Markaasuu marra iga sii jeesta, markaasuu u ignore gareeyeyba wadaadka. Halkaasaan ag fadhiyaa sheekha. Waxaan ku leeyahaa: sheekh, qofka wuu isugayaa, Kanadaan ku noqonayaa, iftina fi lmas'ala. Sheekhu marka wuu iga aamusay. Wax allaalayo wuxuu igu idhaahdo markaan la hadlaba wuxuu idhahdaa: laa xawla walaa quwata ila billah. Yaa sheekh, gabadhii mayayn muslim mise gaal baynu ku daynaa? Laa xawla walaa quwata ila billah. Markaasaan ku uri: yaa sheekh, aziidak min ashicri beyt, aan kuusii kordhiyo ina waana guurdana, maxaynu samaynaa? Markaasuu yihi: ina lilaahi wa ina ilayhi raajicuun. Mid daba fadhiyaa yidhi: yaa sheekh, qul lahu yaktub, qul lahu yaktub, fanajcaluha aw nadacha amaama allajna. Fatwada ha soo qoro wadaadku, ha soo qoro, waxaynu u gudbinaynaa, way inaga weynaatay macsiyadaasi. Fadhigii marka wixii meesha joogay oo dhan xanshashaq: war miya dhacday? Ma Ilaahay baa sababo dembi looga galay? Ma macsiyadda? Waxaan dareemay marka majliska ina dembiga Ilaahay laga galay ee Kanada lagaga galay ee qof gaali uu ka galay inuu taabtay wadaadka halkaa jooga. Waxaana ii caddaysay markaa wadaadkan i hor fadhiya inuu dareen iimaan wadnihiisa uu ku jiro, inuu wadnihiisu markaa aanu aradin oo aanu asaguna angegnayna, inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala iimaankii ku daayey oo iimaankii ku abuuray. Waxaan jecelahay markaa, walaalayaal, inaan intaa ku soo gunaanado. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waqtiga haynoo barakeeyo. Laakiin calaamado fara badan baa jira oo laysku arko. Haddii inta aan taataabtay aad isku aragtid ama aad ogaatid inaad calaamadaha ay adigu aad calaamadaad ku dhex jirtid ay yihiin, isgaadh oo nafta badbaadi oo wadnaha waxaad ku rushaysaa shayin min dikri illaah wa tilaawati alqur'aan iyo masaajidkood la yimaado iyo naftaad aada u xakamaysid. Waayo naftan bini aadamkii waa cajiib, waxaad bartid ayay raacdaa.
Haddii aad markaa طaacat illaah iyo qiyaam alleyl iyo dikr iyo qiraa'at alqur'aan iyo waxyaabaha Ilaahay uu jecel yahay aad nafta ku maaweelisidna, naftu way ku soo raaci. Haddii aad ku mashquulisid waxyaabo bilaa macno ah, ciyaaro la daawanayo, suuq dumar iyo dumar suuq la geynayo, caruur kabahoodii iyo koofiyadahoodii laga shaqaynayo, waxyaabo umuura dunya aad isku mashquulisid, iyadoo aad kula tagtay ay kula fogaatay baad arki doontaa markuu malakal mowt uu yimaado.
Diyaarad baan soo raacay hadda, aniga iyo wadaadadan qaar ila socday. Waa lana kala soocay. Aniga waxaa la yidhi waa wadaadkaas iska yar, maaragtay, iska yar buuranoo kuraasidan dambe ee economy-ga la yidhaha waa ku yar yihiine. Khayr Allah siiya Xaaji Cabdirisaaq iyo waxaa la ii soo gooyey tigirkii kursiga hore. Kooxdan iska yar yarna kursiga dambaa la fariisiiyey. Taana waxaa la yidhaha economy, taydana waxaa la yidhaha first class mise business class baa la yidhaha. Marka kursigaasi waa kursi weyn weeye. Mar haddaad rabto waa kursi, mar haddaad rabtona waa kuu sariir oo sariir baad ka dhigan oo meel unbaa taaban oo wuu iskala bixinoo iskala bixi oo iska seexa weeye. Cuntadana adiga uun ha isu daraanine, marnaba inaad cunto ka aamusta laguma ogolo. Way kula dul taagan tahay gabadhii halkan, marba maxaan kuu keenaa bay ku leedahay. Waa la kala soocay. Dadkii musaafiriinta ahaa waa kala soocan yihiin, soo maaha? Qolooyinka masaakiinta ee kursiga yar ku fadhiya mar quraa wax loo geeyaa, mar dambe hadday wax dalbaan iyaga ma garanayo xaalkooda suu yahay. Waa la socotaan, soo maaha? Waxaan kala duwannahay aniga iyo dadkii ila socday waa muddatu safar. 5 saac bay diyaaradduna soo waday. Shantaa saacadood alla Ilahay waa kala socnayn. Aniguna alaabtaa fiicfiican baan ku dhex jiray, iyaguna meeshaasna iska wanaagsan laakiinse bay ku jireen, laakiin waa muddatu safar. Diyaaraddii markay soo degtay oo dhulka soo dhigatay cagaheeda oo Ilaahayna nabad keenay, dadkii ugu horreeyee degay ee ka degay diyaaradda annagaan ahayn. Qolooyinkeennii first classkaanu ahayn. Waa lanagu xushmaynayaa, laakiin waa lanagu xushmeeyey. Meeshii wanaagsanayd ee fiicnayd waa lanaga kaxeeyey. Haddaan diidoon isku dhajiyoon idhaa war kursigani waa ila fiican yahay, kanoo kale ma haystay, wuu iska joogayaa, laga yeeli maayo. Ma laga yeelayaa? Qasab baa liiga dejin haddaan si ixtiraamna aan ku degi waayo. Waa laga soo tegey. Muddadaa safarka ah waxaa la yidhaahaa mataacu lmusaafiriin, musaafiriinta mataacoodaa la yidhaha. Anwaacdaasay u kala gedisan yihiin. Weliba diyaaradda halkan Kenya soo aadaysay waa mid iska yar. Beri baan raacay mid London u socota oo diyaaradahan waaweyn ee labada dabaq ah. Tigidhkaas anigu lacagtiisa anna ma bixin, laigamana bixine. Wiil yaroo fariidoo meesha Qatariyada ka shaqeeya, diyaaradda Qatariga ku shaqeeya, oo saaxiib aan nahay oo reer Kenyaati asalkiisu yahayba, ayaa markaan meesha tegey ii bedelay oo first class buu igeeyey. Business ma aha, first class waa kursi, waa xagga kore weeye. Lacagtiisa kursigaas ilaa London la tegayo oo one way ah waa 32,000 oo riyaal, taqriiban $8,000 meelahaas weeyaan, taqriiban $8,000 meelaha weeye. Laakiin si haddaad fiiriso waa istaahilaayo, waa iska qol kaamil ah oo adiga kuu soo xidhan oo musqushaadu gaar kuu tahay oo fadhi leh oo wax leh, waxaadaadan sawiran karin weeye. Marka safarkaasaan galay, aad buu u fiicnaa. Anuu dee iska jiifo oo iska raaxaysanayo, mar fadhiga iska fadhiisanayo, mar kursigii kala fadhiisanayo, mar iska seexanayo, ayaa waktigii yaraaday. Diyaaraddii waa soo degtay. Waxaa la yidhi meeshaan ma joogaysid, ka soo deg. Iska soo deg baa la yidhi. Waa iska soo degay. Laa ilaaha ila Allah. Hada mutaaca almusaafiriin waa tusaale iyo mithaal weeye. Adduunyada Ilaahay dadka isagaa kala soocay. Warafacnaa bacdahum fowqa bacdin darajaatin, isagaa yidhi. Ilaahay baa dadka risqigooda kala fadilay. Ma aha maskaxdooda, muruqooda iyo maalkooda midna ma ahee, waa taqsiim rabbaani ah. Laakiin Ilaahay wuxuu yidhi waa mataaca almusaafiriin baa tihiin, waa inta safarka aad ku jirtaan weeye. Musaafir baa tahay, qaar baa first class ah, qaar baa business ah, qaar baa economy ah, qaar baa ka sii dambeeya, wahaakada faqis. Maadaama aad musaafir tahay, waxaa lagaa doonayaa zaadkii meeshaad u socotay ee rasmiga ahayd, ee qaraarka ahayd, ee addaaru laakhira ay ahayd, ee wanaagsanayd, ee Ilaahay kugu talagalay inuu kugu raaxeeyo, eed weligaa noolaanaysideen dhimanaynin, ee weligaa dhallinyaro aad ahaanaysideen gaboobaynin, ee weligaa aad caafimaadaysideen maalin kaliya cudur uusan kugu dhacaynin. Hadda maanta waxyaalaha ugu wanaagsan Ay dadku jecel yihiin ee carruurtooda inay bartaan waa dhakhtarnimada, soo maaha? Soo saa maaha? Xagga Carabta meelahan joogno, aabbaha wiilkiisu doctor yahay wuu ku faanaa, wabni ibni doctor buu ku leeyahay, doctor. Idinkuna saasaa tihiin, soo maaha? Wiil iyo gabar oo noqoto doctor waa la jecel yahay, soo maaha? Doctor mihnadiisa, shaqadiisa waxay ku dhisan tihiin, ma taqaaneen? Waxay ku dhisan tahay qaacidada odhanaysa: masaa'ibu qawmin cinda qawmin fawaa'idu. Dadku hadday bukoon waayaan oo jiran waayaan, dhakhtarku shaqo ma heli lahaa? Shaqo ma heleen. Sheeko qosollaa jirto. Beri baa meesha aan deganayn reer Qadar ayaa niman dhallinyaraa waxay dhaheen: aan baayic mushtar samayno, aan Soomaaliya ka baayic mushtarno, daawada Bakistan laga keenaa. Marka lacag bay isku dardarsadeen, nin bay u xil saareen iyaga ka mid a, kiina iqaamadii buu iska kansalo. Wuxuu yidhi: anu xaggaan ka soo shaqaysanayahay duwa kaa halkaana. Lacagtii baa la diray, ninkii uu tegey Soomaaliya uu aaday, mudduu maqnaa. Nimankii waxba ninkii war waa laga waayey, waxii la rajaynayey iyo ribixii iyo fawaa'iddii waa la waayey. Sanad, 2 sano marka mar dambuu soo hadlay: war aaway lacagtii aan kuu dhiibanay iyo alaabtii aanu ku heshiinay iyo baac mushtarkii aaway? Ninkii arrin qosol lah buu yidhi oo wuxuu yidhi: mashaa'ikhay, raalli ahaada, lacagtii waa baaba'day horta, li'annahu daawadii waa soo iibinay. Daawadaan soo iibinay malaariya daawadeeda weeye, Bakistan iyo meelahaasay rakhiis ku ahayd. Waddankii baan keennay. Waddankii markii aan keennay, roobkii baa di'i waayey. Roobku markuu di'i waayeyna, kaneeca waa dhalan weyday. Kaneeca markay dhalan weydayna, malaariya dadkii waa ku dhici weyday. Malaariya dadka hadday ku dhici weydayna, daawadii waa dhacday. Marka iska sabra. Ma fahantay? Nimankii sidii bay ku sabreen, wayna maqlaanoo dee waa og yihiin in aan roob dhicin, roob di'in oo kaneeca dhalanin oon malaariya dadka ku dhicin. Yacni faa'iidada laga rajaynayo waxay ahayd masaa'ibu qowmin cinda qowmin fawaa'idu. Marka haddii dhakhaatiir ay nala joogaan, wiilal iyo gabdhaba ah, waxaan leenahay meesha loo socdee jannada ah shaqo kama helaysiin, dhakhtar shaqaale kama qabaanayo, hal isbitaal kuma yaallo, waxba lagugu fali maayo. Ee wax wanaagsan hadda ka sii shaqayso biliimaani waalcamali asaalix, hadda ku dadaal meeshaasaad marka shaqo fiican, wax wanaagsan aad ka helaysaa.
Waxaa dhacay waxay tahay, hadda ka hor nin lagu magacaabo Doctor Hishaam wuxuu ahaa nin dictoor ah ku takhasusay qaliinka. Waxaa lagu wacay waxay tahay shir ay qabanqaabinayso dowladda. Wuu baxay asigoo ordaya, wuxuu aaday waxay tahay diyaaradda, airportiga ayuu aaday. Diyaaradda ayuu fuulay. Marka uu fuulay kadib, diyaaradda ayadoo socota, 2 saac markay socota oo kale, waxaa la yidhi waxay tahay diyaaradda ma sii socon karto, waa in garoonka ugu dhow ay ku degtaa, sababtoo ah roob badan ayaa yimid. Diyaaradda markay way soo degatay. Diyaaradda markay soo degatay, Doctor Hishaam wuu baxay, dadka meesha ka shaqeeya airportiga ayuu aaday. Wuxuu ku yidhi waxay tahay, yani aniga halkan kuma sugi kara, yani waxaana la ii sheegay hadda 13 saac inay qaadanayso inta yani diyaarad kale nala saaraya iyo wix la mid ah. 13 saacna aniga halka ma fadhi karay, sababtoo ah shir dowlad ah ayaa ka qayb galaya, meel muhiima ayaa laga wacaya, waa inaa aada. Kadib waxaa lagu yiri waxay tahay halkee u socotaa? Wuxuu yiri meeshaasa u socda. Waxaa lagu dhahay waxay tahay meesha aa u socotid 4 saac oo gaari weeyaan, ee gaari qaado haddaa rabtid deg deg inaa u aadid. Gaari ayuu ijaartay, wuu baxay. Asigoo waddada sii socda, roob badan ayaa yimid. Wuxuu isdhahay waxay tahay sii soco. Wuu sii socday, asigoo sii socda sii socda, roobkii ayaa aad u ziyaaday. Wuxuu ogaaday waxay tahay inuusan socon karin. Guri ayuu arkay meesha ku yaala. Gurigaas ayuu galay, albaabka ayuu garaacay. Wuxuu yidhi waxay tahay ma soo geli kara, roob badan ayaa meeshan ka da'aya. Waxa ayeeyaa meesha joogtay, wuxuu ku dhahday waxay tahay haa, soo gal. Wuu soo galay. Markuu soo galay kadib, meesha ayuu fadhiistay. Wuxuu weydiiyey waxay tahay taleefan ma yaala aan ku hadli kara taleefan? Waxaa lagu dhahay waxay tahay waa ujeedaa meeshan waa baadiyo, taleefan wax la yidhaahda ma yaalo, iska fadhiiso inta roobkan dhammaanaya. Meesha ayuu fadhiistay. Wuxuu arkay waxay tahay cunug yar oo meesha meel jiifa, ayeeyadu maanta oo dhan yani ducaysanaysa, dhehaysa Ilaahayo caafi, Ilaahayo caafi, Ilaahayo caafi. Kadib wuxuu ku yiri waxay tahay yani cunugan maxaa ku dhacay? Ayeeyada ayaa hadashay, waxay dhahday waxay tahay horta adiga marti ayaad ii tahay, sir walbana waan kuu sheegayaa. Cunugan aad u jeedid waa agoon. Anigana duco walba aan Ilaahay weydiisto waa leega aqbalaa, ilaa hal duco ayaa jirto ilaa hadda aanan leega aqbalin. Doctoorku wuxuu yiri waxay tahay waa maxay ducada? Kadib waxay ku dhahday hadal cajiiba, hadalkaasoo ah waxay ku dhahday waxay tahay Cunugan wuu xanuunsan yahay, isbitaal walba waan geeyey, meel walba waan geeyey. Waxaa la ii sheegay waxay tahay in cunugan ama xanuunkan daaweyn karan ilaa hal qof maahane, qofkaasna 2 sano ayaad sugaysaa, 2 sano, sababtoo ah jadwalkiisa wuu buuxa. Kadib yani doctor wuxuu yiri waxay tahay waa magacii. Kadib waxay dhahday waxay tahay ninkaas waxaa lagu magacaabaa Doctor Hishaam. Isku nax waa asiga Doctor Hishaam. Kadib wuxuu dhahay waxay tahay wallaahi hadda ayaan ogaaday sababta diyaaradda yani ay u socon weysay, sababta roobka uu u yimid.
Berigaan ardada ahaynee jaamacaddii Xamar joognay ayaa macallin yaroo Hindii soo galay maalin, qayb laydh dhigataanu ahayn. Markaasuu wuxuu sharxay saacaddan yaree derbiga ku dhejisana kilowatt hourka la yidhaahdo iyo ilaa shan dariiqo oo loo xadi karo. Marka ayuu u sharxayaa niman injineera, trainera, macallimiina ayaa loo sharxayaa. Maxaa loogu sharxayaa? Dee shaqooyinkan bay hadhow qaban doonaane inay ilaaliyaan dowladda iyo shirikaadkeedii iyo waxeedii inaan la xadin inay ilaaliyaan. Dhowr cashe markii la joogay, ardadii jaamacadda joogtay in badanoo ka midii intay dhaadhaceen buu nin weliba dhowrkii guriye uu garanayay buu maqluubka u soo xidha. Yacni cilmigii la baray muxuu taray? Inuu tuugu noqduunbuu baray. Cilmigu markaa lis khabiiro wuu kaa dhigayaa, xisaabiye khabiiro wax isweydeydaariya, wax xadi kara, program aan jirin dadka u samayn kara.
Xilliga Nebi Muuse ah xilli waxaa dhacday roob la'aan, roob la'aan, roob dhan ma soo da'ay. Nebi Muuse dadka dhan ayuu kulmiyey. Markuu dadkan uu kulmiyey, uu ku yiri Ilaahay subxaana wa tacaala ayaa weydiisanaynaa roob inuu noo keeno. Gacma ayay u taagteen, Ilaahay roob noo keeno, Ilaahay roob noo keeno. Kadib ayaa Ilaahay Nabi Muuse la hadlay, wuxuu ku yidhi Nabi Muusow, roob ma idin imaanayo, sababtoo ah waxaa idinku dhex jiro idinka qof 40 sano aniga i caasinayo. Ha ka soo dhex baxo halkan, kadib ayaa roobka idin imaanaya. Kadib Nabi Muuse ummaddiisa ayuu u sheegay, wuxuu ku yidhi qof ayaa nagu dhex jiro anaga oo 40 sano Ilaahay caasinaya, qofkaas halkan ha ka soo dhex baxo, kadib ayaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala roob inoo keenaya. Nabi Muuse markuu hadalkaas uu dhahay, ninkii wuu isgartay, ninkii wuu isgartay. Wuxuu ahaa nin dembi badan. Kadib ayuu Ilaahay gacmaa u taagtay, wuxuu Ilaahayo, halkan haddaan ka baxo waan ceeboobayaa, Ilaahayow dembigayga dhaaf. Hadalkaas markuu yiri, roob ayaa yimid isla markii. Nabi Muuse wuu yaabay. Nabi Muuse wuxuu dhahay Ilaahayow, waxaa dhahday qof ayaa idinku jiro, idinka soo dhexbo, qofkana muusan ka soo bixin halkan, roobkana wuu yimid. Kadib ayaa Ilaahay u jawaabay, wuxuu ku yidhi Nabi Muusow, addoonkii aan ku dhahayay 40 sano ayuu i caasinayay wuu ii soo laabtay. Kadib Nabi Muuse wuu farxay, wuxuu yidhi Ilaahayow, ii sheeg, i tus addoonkaas, aan u bishaareeyo, aan u sheegay dembigiisa inaad u dhaaftay. Kadib Ilaahay muxuu ku jawaab mataqaana? Fiirihiisu Ilaahay addoommadiisa u asturayo. Wuxuu ku yidhi Nabi Muuse, Muusow, addoonkayga 40 sano ayuu i caasinaya, anigana waan asturayay. Maanta markuu ii soo laabtay miyaan fadeexadaynayaa? Miyaan ceebihiisa sheegayaa? Allah, 40 sano caasinaya, adima 40 sanaad Ilaahay caasisa? Waa may. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu ku jecel yahay, gacmaha u taago, u laaba Ilaahay subxaanahu wa tacaala.